Ariel TV asala Ariel, amuurihii ganacsigana Ariel, nagala daawo Ariel.
Barnaamijka Isha Dhaqaalaha ee Ariel TV kala soco wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Soomaalida iyo caalamka, isbeddelka sarrifyada suuqyada lacagaha caalamka, sicirka xooluhu hadba ay ka joogaan sayladaha Soomaalida, qiimaha maciishadda quutul daruuriga ah oo kor u kacday haddana hoos u dhacday.
Akhbaartii caalamkiyo adduunka wixii
Dalagga beeraha Soomaalida oo soo go'ay.
U soo tabiyaha bulshada xogtuu.
Sarrifka doolarka oo cirka isku shariiray.
Amuuraha ganacsigana.
Wax soo saarka warshadaha dunida oo sii kordhaya iyo hawada dunida oo sii xumanaysa.
Ariel TV asala Ariel, amuurihii ganacsigana Ariel.
Isha Dhaqaalaha la soco Khamiis walba marka ay saacaddu tahay 8da fiidnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdiramadaan, ku nool magaalada Burco. Haddaan kusoo dhawaado barnaamijkan ganacsiga ee runtii Ariel TV ka baxa. Ganacsigani aan imakaan dul joognaa waxa weeye Somaliland General Workshop. Waa shirkad runtii adeegyo fara badan oo kala duwan bixisa, muddo koobanna imika shaqaynaysay ilaa sanada, hase ahaatee u muuqata mid in badan shaqaynaysay oo wax weeye muuqaalkeeda u muuqdo. Haddaan ka hadlo adeegyada ay shirkaddani bixiso, waa dhowr adeeg oo ah runtii gaadiidka inay ka shaqayso, ha noqoto gaadhigu markuu dhaco waxa weeye islaba rogo, hadduu bahdo toosintiisii ha noqoto, ha noqdo rinjiyeyntiisii oo midab qurux badan oo kii Dubay yaallay oo kale ah ayaa lagu hayaa markuu dhaco gaadhigu in bartiisii la dhigo. Sidoo kale waxaa jira runtii aan hor ku haynaa runtii inaan midabka ka bedelo qofka hadduu madow gaadhigiisu ahaa, lagrusrada madow, baabuurta yare madowga ah hadday raaxada ah, markuu midow ah midabka uu doonayo qofku loogu dhufto, iyo runtii in dee gaadhiga maintenancekiisa oo dhan laga shaqeeyo. Taasi runtii muddo kooban baan imika ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, bulshadii gobolka Togdheer si fiican bay ula haysataa adeegaas wax weeye muhiimka ah. Aadna dadku way soo dhaweeyeen. Marka meeshani hadday ahaato gaadiidka yaryar ee dhacay ee languruusarada, noohooyinka, indhacadada, wantanada, baabuurta noocaas hadday ahaato, iyo hadday tahay gaadiidka waaweyn, ha noqoto shaambooyada waaweyn, booyadaha dhacay, iminka booyadada fara badan oo iminka wiiki dhaweyta naga baxayay ayaa jira, laiskurogooyin waaweyn baxay, dhaynayaal baxay, dhaynayaasha dhacay, basaska waaweyn ee dhacay, runtii waanu diyaarinaa ina waanu habaynaa. Marka dhammaan baabuurta waaweyn waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aanu gobolka u hayno, adeegga aanu hayno ee bulshada u fulino. Labo, waxaa kaloo jira adeegyo kaloo ay qabato shirkaddu oo ah runtii karaynta cagafyada ah. Waxaanu karaynaa cagafyada oo aanu haynaa qalabkaas, aanu fulinay iminka mashaariico waaweyn, ha noqoto Buuhoodle, Laascaanood, barigaasoo dhan iyo waxa gobollada tuulooyinka hoos yimaada gobolkaba waxaanu ka fulinay adeegyo waaweyn, barkadaha ha noqoto, balliyada ha noqoto, buldowsaradii, excavatorskii, riidharadii, dhammaan waxaasoo dhan waanu haynaa oo waxyaabaha meeshan lagu fuliyay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa lagu hayaa meeshan riigaga ee lagu qodaa ceelasha. Ceelal runtii waaweyn baanu qodnay oo aad ku bahaayeen oo driilka ah oo 250, 300 mitir aan ku gaadhnay. Alxamdulilah, waanu karaynaa iyagana riigaga. Sidoo kale waxaanu karaynaa wiishashka waaweyn ee ah runtii baabuurta markay dhacdo bartiisa inta laga soo qaado lagu sii service kareeyo halkan lagu keeno. Marka kuwaan waanu karaynaa. Marka adeegyada faraha badan leh ayay shirkaddan fulisaa. Kow, ujeedooyinkaan u abuurnay shirkaddan waxaa ka mid ah, ujeedooyin waaweyn baanu runtii u abuurnay inaanu samayno shaqa abuur samayno oo aan bulshada u qabanno wax weeye shaqa abuur, ha noqoto dhallinyaradeena yaryar ee runtii bilcamalka ah ayaanu runtii ku soo dhaweynay barnaamijkan oo imika nagala shaqeeya. Shaqaalaha ka shaqeeya waxay dhan yihiin ilaa dhowr iyo toban qof, 15 qof. Ajaanib ka shaqeeyaana waa shan qof. Marka bulshada intaa leeg baanu haynaa oo shaqaalaha ka haynaa, ka radan ee gobolka ka haynaa. Waxaan u aragnaa hadda inay wax weyn tahay. Adeegyadaas oo dhan ama ujeedooyinkaas aan kuu sheegay kor kusoo xusay waxay ka mid yihiin waxyaabahan runtii aan u abuurnay ganacsigan. Sidoo kale ganacsigan waxaan u abuurnay inaanu kor u soo qaadno Qaybta runtii skillska oo ah runtii waa xirfad waxaan la bartaa. Dhalinyaradan baranaysa imankaad ka soo qaadeen muuqaalka waa dhalinyaro runtii markii hore dee suuqa iska jirtay, laakiin imanka skill yeelatay oo xirfad yeelatay, xirfadoodana ku shaqaysta. Marka skillkaasi waa skill muhiima oo u baahan in loo update gareeyo. Labo, ujeedooyinkan runtii ajaanibkan aan u yeedhanay oo kale iyadana waxaa ka mid ah in ay runtii aanay jirin gobolka aanay ka jirin xirfadan qof sidaasoo kale u yaqaana ama deeply aqoontan u leh. Marka inaanu soo waaridno aqoontii dalalka kale aynu keensatay oo runtii saa ugu shaqayno. Alxamdulilah, himilooyinkaan leenahay waxaa ka mid ah inaan runtii shirkaddan gaarsiino halkan maanta ay taagan tahay meel ka sarreysa muddooyinka soo socdaba, insha Allah. Sidoo kale himilooyinkaan leenahay waxaa ka mid ah inaan branchyo waaweyn ka furanno gobollada Somaliland oo dhan ilaa Soomaaliya, haddii dee awooddu noo saamaxdo inaanu gaadhno. Marka alxamdulilah, aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan, barnaamij aad u muhiima weeyaan. Ujeedooyinkan aan runtii sidoo kale aan u abuurnay businesskan waxaa ka mid ah in runtii ay gobolka Togdheer ama gobollada bari oo dhan uu ka maqnaa barnaamijkani oo ah mid ka maqan. Marka sidaasaa keentay inaan sidoo kale inaanu keenno shirkaddan oo bartan aan ka furno, deetana laga maarmo meelihii kale la geyn jiray, sida Hargeysa kale marka hore loo geyn jiray, gobollada galbeedka loola carari jiray baabuurta marka halkan ku dhacaan. Marka imaka alxamdulilah, ama furfurlaha baa la geyn jiray oo laska furi jiray, gaariga la nici jiray, laakiin imaka gaariga bartiisa baa la dhigayaa, halka ay wakaaladu dhigtay baan dhigaynaa, deetana waa lagu shaqaysanayaa. Marka alxamdulilah, waa baahidaha runtii aan runtii weyn aan buuxino weeye. Sidoo kale ujeedooyinkan aan u abuurnay businesskan waxaa ka mid ah in runtii tayada gaadiidka laga shaqeynayo gobolka ama geerishada markii hore ay hooseysay, hase haatee iminkaan kor u soo qaadnay oo runtii aad dadku ay u mahadiyeen, dadkuna ay aad ugu xidhan yihiin. Bariya galbeedba ha noqoto, gobollada bari iyo gobollada galbeedkaba, waayo kuwii Boorama laga keenay baa yaalla, kuwii Caynaba laga keenayna way yaallaan, kuwii Buuhoodle laga keenayna way yaallaan. Marka taas waxay kutusaysaa inaan isku xidhayno gobolka. Markiisa horeba Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada inta badan isku xidha ee Somaliland ka centerka u ah. Marka inta badan way isku yimaadaan, marka halkan waanu ka fulinaa. Qiimaha dadkaan ka qaadnaana runtii aad buu macquul yahay oo wax dadka inta badan soo jiida weeyaan ee meesha keena, meelaha kale loo soo dhaafo. Qiimo macquulan ka qaadnaa, shaqo fiican waanu qabanaa. Muhiimadduna waa intaa, that's it. Waqtigii loo aan ugu talagalayna waan ku dhammaynaa. Dee mid Ilaahay dee wax weeye, waqtiga Ilaahay baa dee qoray, mid uu dhaadhaafto way jirtaa, laakiin falilahi alxamdu majority halkeedii ayaynu ku gaarsiinaa. Marka adigu ujeedooyinkaas oo dhan baan u keenay shirkaddan. Sidoo kale himilada aan rajeedayno in runtii aan meesha aan gaarsiisno, aan ka soconno, imika waxay gaarsiisan tahay inaanu runtii baaxadda iyadu waxay gaarsiisan tahay gobolka Togdheer inaan kafayno, laakiin waxaan doonaynaa inaanu gaarsiino insha Allah gobollada bari, galbeedka, inaan halkaas ku gaarsiino insha Allah. Fariintaan bulshada runtii aan bulshadayda la wadaagayo, ha ahaato gobollada bari iyo gobollada waxa galbeedka ha ahaatee, fariinta aan la wadaagayo waxay tahay: kow, inay runtii soo booqdaan shirkaddan oo ay ka soo warhelaan, in runtii aan fariinta kale aan u sidnaa waxa weeye inaan soo dhaweynayno qiimo macquula oo runtii dee qiimaha gobolka Togdheer ku base garaysan. Waad garanaysaa maciishada dee gobolka Togdheer halku marayaba, ama dadka inta badan nolosha halka nolosha dalkii waxa dabaqadii sare, dabaqada dhexe ayuunbaa runtii isku soo hadhay halkan. Marka dabaqada sare inta badan kuma jirtaba, marka dabaqada dhexe ayuunbay pricekeeduna iyo qiimahooduna ku go'an yahay. Marka aad baanu runtii usoo target gareynayna, usoo dhaweynaynaa bulshada. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo booqda, soo booqda Somaliland General Workshop. Adeegyadaas oo dhan baad ka helaysaan aan kor usoo xudnay, weliba qiimo macquul ah, ha noqoto qaybta cagafyada, riigaga, baabuurta, waxaba. Sidayn la soconno runtii dhalinyaradu waxay ka mid tahay 70% ayay ka mid tahay bulshada Somaliland. Marka waxaan haysata inta badan shaqa la'aan baa haysata. Fariintan anigu de dhalinyaradan ka mid ahay, odayaasha kama mid yihi, kuwa dhexna kama mid yihi. Marka bulshadayda ama dhalinyaradayda waxaan la wadaagayaa inay runtii ku dhiiradaan businesska. Businessku waa waxyaabaha waxa weeye barakada ku jirta weeyaan. Iminka bulshada dhan aan hayaa dhowr iyo tobanka ah, 17-ka qof ee ahayee dhalinyarada ah ee waxa weeye shaqaalaha ay waxa weeye waa wax dhan, waa baahi dhan aan kafeeyey weeye ayaan u arkaa. Marka dee aad baan runtii ugu boorinaya inay business sameeyaan, inay iyagu dee wax ikhtiraacaan, creativity la yimaadaan. Sidaasay ku wacan tahay, saasaanay ku barakoobaysaa. Inay iska daayaan waxa weye mukhaadaraadkan iyo waxa weye tahriibkan ay yaacayaan, inay iska daayaan baan runtii ku boorinayaa. Inay ka faa'iidaystaan waqtigooda inta ay hayaan, dhalinyarada ay hayaan, ka faa'iidaystaan oo ka faa'iidaystaan wixii saxa oo ah runtii inay businessyada iyo adeegyada ay abuurtaan oo iyagoo ay ka shaqaystaan. Soo dhawaadaan leenahay dhalinyarada. Waxa weeye sameeya smart future ama future ama mustaqbal smart yaa samaysta oo waxa weeye runtii aad ku gaadhaan insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa Barnaamijkan runtii ganacsiga ka baxaya Ariel TV, wadayaasha, taadihiyaasha barnaamijka iyo runtii mulkiilayaasha barnaamijka, aad baan runtii TV-ga le mulkiilayaasha TV-ga aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican runtii ay nagu soo booqdeen goobteedii, ay gaadhsiinayaan fariinteeda meel runtii ka baxsan, meel walba ay gaadhsiinayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Thank you very much.
Ariel TV asala Ariel, amuurihii ganacsigana Ariel, nagala daawo Ariel.
Barnaamijka Isha Dhaqaalaha ee Ariel TV kala soco wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Soomaalida iyo caalamka, isbeddelka sarrifyada suuqyada lacagaha caalamka, sicirka xooluhu hadba ay ka joogaan sayladaha Soomaalida, qiimaha maciishadda quutul daruuriga ah oo kor u kacday haddana hoos u dhacday,
Akhbaartii caalamkiyo adduunka wixii
dalagga beeraha Soomaalida oo soo go'ay,
u soo tabiyaha bulshada xogtuu
sarrifka doolarka oo cirka isku shariiray,
amuuraha ganacsigana
wax soo saarka warshadaha dunida oo sii kordhaya iyo hawada dunida oo sii xumanaysa.
Ariel TV asala Ariel, amuurihii ganacsigana Ariel.
Isha Dhaqaalaha la soco Khamiis walba marka ay saacaddu tahay 8da fiidnimo